Ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa. Waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, dar aroosanayaan darna aad tegayaan. Ubad baa lalahaan inamaa lala'aan, ubad baa lalahaan inamaa lala'aan, abidaan la mudnaan ogadaa la sugnaan. Ayaan ba ayaan duni aakhir zamaan ninaanu lahaan War Soomaali ahaan haddii aan la ogaan, war Soomaali ahaan haddii aan la ogaan, dhibka waydin xumaan aakhiraa ka daraan. Waa ayaanba ayaan aakhir zabaan, nina aanu lahaan dhabta looga noqdaan. Waa ayaanba ayaan duni aakhir zabaan, nina aanu lahaan. Waa ayaanba ayaan duni aakhir zabaan, nina aanu lahaan dhaqso looga idlaan.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir zamaan, nina aanu lahaan
Waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan. Waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, dar aroosanayaan, darna aad tegayaan.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir zamaan,
aanu lahaan
nafta looga idlaan.
Ubad baa lalahaan, inamaa lala'aan, ubad baa lalahaan, inamaa lala'aan, abidaan la mudnaan, ogadaa la sugnaan. Waa ayaanba ayaan, duni aakhir zamaan, nina aanu lahaan, nafta looga idlaan. War Soomaali ahaan haddii aan la ogaan, war Soomaali ahaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa jinaasadii Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa xogayihii guud ee ururkii saxafiyiinta Somaliland, SOLJA. Maxamed Rashiid waxa uu ahaa samafale. Waxaad maqasheen hadallo badan oo la ydhaha hay'adda samafalka iyo wax. Maxamed Rashiid kelidii buu samafale ahaa. Maxamed Rashiid 80 jir buu ahaa, haddana 30 jir buu ahaa. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa ninka isaga oo qayilaya 30 qof oo wax qaba soo booqan jiray, ama buka ama la xidhay. Maxamed Rashiid min Laascaanood ilaa Boorama suxufiga ku xidhan ninka u dadaalayay buu ahaa. Xabaashiisaa laga gartaa, aaskiisaa laga gartaa, noloshiisaa qofka laga gartaa. Waxaan ballan qaadanaa haddii aanu nahay ururka saxafiyiinta in halkii aan ka sii wadno iftiinkii uu shiday, aanu bakhtiyi doonin, saxaafaddu madax bannaan doonto, aan la caburin doonin, aanu u taagannahay. Taa maanta ciiddaa lagu shubayo tu ka daran baanu u soo taagannahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa ha ka siiyo, Somaliland iyo saxaafaddana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulli naf waliba maalin bay dhimanaysaa. Maxamed Rashiid Maxamed Farax gaadhi baanu wada saarnayn, saddex nin baanu ahayn. Ciidda maanta way naga hooseeya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariisti janno ka waraabiyo dhammaanteenna, ummadda islaamka iyo innagaba uu inaga siiyo samir iimaan. Nin ballaadhan buu Maxamed Rashiid ahaa, waxaad ka garanaysaa xabaashiisa. Markaa wuu inaga wada dhintay. Faatixada ha loo maraan odhan la anugu, ha la wada saamaxo, ha la saamaxo, dhammaanteenna is wada saamaxno. Bartaasin wada dadaalkii uu Maxamed Rashiid keenay iyo nalkii xorriyatulqowlka ee ayuu noo shidayna waxaa loo baahan yahay in halkiisa kasii hamba qaadno, inaynan ka daalin baa loo baahan yahay. Waxaan waa in la mideeya saxaafadda dhammaanteed, waa in faatixada loo maraa marxuumkaa dhintayna.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta ee Somaliland, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Runtii Maxamed Rashiid in badan ayaa laga warramay dadaalkiisii iyo sidii uu uga qayb qaatay dhismaha warbaahinta Somaliland. Maxamed Rashiid wargeysyada ugu waaweyn ee Somaliland ayuu ahaa, dadkii buddhigaha u ahaa. Anigu waxaan Maxamed Rashiid ugu imid wargeyska Haatuf isaga oo wakhtigaasi ka howlgelaya. Runtii wuxuu ahaa Maxamed Rashiid qof samafalo ah oo wakhtigaasi igu soo dhoweeyey aniga laftayda wargeyska Haatuf.
Maxamed Rashiid kolley la soo koobi kari maayo. Waxa uu ka mid yahay tiirarkii ugu adkaa ee u dagaalami jiray ee xorriyadda saxaafadda. Maanta waxaa tacsi u diraya dhammaanba bahweynta saxaafadda ee Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Sidoo kale qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Kullu nafsun daa'iqatu fi lmowt, naf kastaaba way dhadhami doontaa geerida. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxa weeyaan runtii qof kastaaba waxay leedahay wakhti iyo maalmo. Waxaan annagu isbaranay Maxamed Rashiid waxayd markii 95-kii bay ahayd maan malaynayaa, isagoo jamhuuriye ay joogaan ay ka wada shaqeeyaan Tuur Cabdisada iyo runtii waxa weeyaan sifada uu lahaa oo habboon. Waxa weeyaan qof kasta saacaddiisuu dhammaysanaya, laakiin waxa weeyaan qofka bini aadamku inuu ku dhammaysto taariikh ama wuxuun. Isagu wuxuu ku suntan yahay ilaa saacaddaa u dambaysay uu dhimanayo inuu ku dhintay waxa weeyaan xorriyatal qowlka. Marka waxaa weeyaan in lagu daydo oo ku dayasho fiican uu noqdo. Bar badan oo saaxiibadii ahaa way ka weecdeen oo xorriyatal qowlka u dagaalamaan, laakiin waxa weeyaan saacadaha u dambeeyey ilaa bilowgiisii wax kale cid iskumay haysan, dowlad wax kale iskumay nacayn, cid kale dad iskumay haysan. Waxay isku haysteenuun xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanidu xor ha noqdaan. Marka waxa weeyaan anigu waxa weeye in tusaalihiisaa la qaato oo halkaa laga sii wado, maxaa yeelay waxaanu ku dhintay ama cid isku seegeen ma aha wax geel iyo adhi reer kala qaadiyeen. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan ugu baaqayaa wariyaashu inay tusaalihiisaasoo kale yeeshaan.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo isagana aanu ugu mikrofoonka u dhiibi doonno si uu tacsi ugu diro ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ka baxay marxuum Maxamed Rashiid oo ahaa xogayihii hore ee ururka saxafiyiinta ee Solja. Marka labaad waxaan halkan ka caddaynayaa Maxamed Rashiid inuu ahaa nin mowqif adag, haliyey geesi ah oon damiirkiisa la iibsan karin inuu ahaa. Dadkana shakhsiyaddiisa ay ku yarayd. Wuxuu nin energy badan, mar walba aad u shaqeeya. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiyo shacabka Somaliland, Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiso qoyskii iyo qaraabadiisaba. Wasalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aasas badan oo ka mid yahay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, Xasan Xuseen Cumar Xaashi, Axmed Yaasiin. Waxay la tahay dadka maanta waa badina aska magacaashoodana wada xusi maynee, wixii dhintoo dhan Allah u naxariisto, wixii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto, dembigeenna iyo dembigooda iyo kawaalidkeenba Allaha dhaafo. Intaa waxaanu raacin Maxamed Rashiid nin dhalinyaro oo soo iftimay uu ahaa. Naxdinta weyne waxa weeye shilka qofkaa taga oo caafimaad qabo oo iminku la yidhahdana way ka dhacday baa naxdinteeda leh. Ilaahay taana waxaanu uga baryaynaa qoyskiisii iyo ummadda Somaliland iyo dadkay wada shaqaynayeen iyo asxaabtiisii inuu cawil khayr qaba halkiisa Ilahay waxu geliyo. Intaasaynu Ilahay uga baryaynaa. Ilaahayna dhammaanteen makfira iyo dembi dhaaf baynu weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waagaag, waxaynu taagannahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna tacsiir diri doona ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii ururka saxafiyiinta Somaliland. Ee kusoo dhowow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qabana uu siiyo. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynayaa bahda saxaafadda ee uu ka midka ahaa. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynayaa guud ahaanba qaranka reer Somaliland. Maxamed Rashiid wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii daayarta ahayd ee ku soo dhex barbaaray saxaafadda reer Somaliland ee sida mudakarnimada uga dhex muuqday, maxaan ku dhahday, saxaafadda. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, dhallinyaro ah. Qadarkii Allaa yimi. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay innakana haynaga daba naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Somaliland Solja oo dhowaan loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururkaasi, Maxamuud Xuuto, oo aanu weydiisanayna inuu tacsi u diro ehelkii qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaanba bacda saxaafadda Somaliland. Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii ururka saxafiyiinta Somaliland Solja.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Saaad u arkaysaanba, maanta goobtaannu joognaa waa geeri, xabaalihii Hargeysanu joognaa. Waxaa lagu aasayaa mid ka mid a suxufiyiintii Somaliland oo ah weliba gaar ahaan xogayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan bahda saxaafadda oo aan leeyahay samriyi ilaahay ka siiyo. Isagana waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa inuu iilkaa maanta la dhigay aynu dhignaynu goobjooga wadanahay uu waasiciyo su'aashiga sakaraadkana, su'aashana Ilaahay uu fududeeyo oo uu uga dhigo qabrigaasi qabri waasaca. Ilaahay mid ka mida jannooyinkiisana uu ugu bedelo maanta adduunyadaasi uu ka yimid, oo uu iilkaasi ugu bedelo maanta inuu jannooyinkiisaasi geliyo. Waxaan leeyahay maanta aaska aynu joogno, xabaasha aynu joogno, waxaa ku sugan ama ay tahay mid lagu cibro qaato oo ah bini aadamku halka uu ku dambayn doono. Marka waxaan maanta tacsidaa tiiraanyada la u diraya dhammaan bahda saxaafadda uu ka baxay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan.
Raxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa isaguna ka mid a dadweynaha ku sugan aaska marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Kusoo dhawow, maayir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaan shacbiga Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay oon leeyahay jasaakum Allahu khayran wajazaa.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkaasuma qof walba sugaysa oo ina huran. Maxamed Rashiid Maxamed Faarax wanaagiisii, kartidiisii iyo hufnaantiisii waa laga soo warramay. Annagu waxaan wada shaqayn jirnay 2007. Waxaan ahaa operator madbacadda Jamhuuriya. Isaga ayaa kartidaa iyo hawshaa i gaadhsiiyey, isaga ayaa Hindida ii geeyey. Alxamdulilah, Maxamed Rashiid maanta aaska u dhacay waa mid qaaliya, waan u wada murugoonaynaa. Waa hal ka baxday saxaafadda, ninkii tiirka adag u taagay buu ahaa Maxamuud Cabdi, sidaan wada joognay. Markaa maanta da'diisa uu ka weynaa Maxamed Rashiid. Inna lillahi wa inna raajicuun. Maanta xaqii ayaa ku yimid. Waxaan ka tacsiidaynayaa ehelkii reer Maxamed Faarax dhammaantood. Waxaan kaloon ka tacsiidaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland qaranka. Waxaan ka tacsiidaynayaa bahda saxaafadda oo iyadu u gaara oo uu ka baxay, oo uu maanta ahaa tiir adag oo ka baxay. Walaalayaal, maanta waxaa la doonayaa tiirkaa inaynu buuxinno. Maxamed Rashiid wanaaggiisii, haladeegiisii, nin aan la iibsan karin oo karti adag buu ahaa. Saxaafadda muhnad iyo xoog iyo karti buu u huray, maalkiisa ayuu u huri jiray. Maanta oo uu ku jiray ayaa wakhtigii u yimid, qof walbana wakhtigaas ayaa huran. Saxaafaddana waxaan dardaarayaa oon leeyahay, Maxamed Rashiid ma aha nin maanta inaga dhintoo la iloobi karo. Walaalayaal, tiirku ku jiray waa la ogyahay. Markaa saxaafadda ayuu doodi jiray, markaa tiirkaa hala buuxiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Dirs Maxmed ah, waxaan halka tacsiidanayaa Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa nin dadka saxaafadda waa iskugu mid yihiin, ku xidhan, ku baahan, intaba isagoo aan waxba hayn loola tegi jiray, oo haddaanu isagu markaa gacanta wax ku hayn dadka kale u garaaca oo wax uga qaada. Dad badanoo jilicsan saxaafaddaana wax taray. Waxa uu ahaa nin mar mabdiisu ku adag, waxa uu ahaa shakhsi aad iyo aad ugu muhiima. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa saxaafadda iyo qoyskiiba ugu bedelo bedel khayr qaba, isagana naxariistana ka waraabiyo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta ka baxay qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland tiirdhexaad adag oo aan la ilaabi doonin kaalintii mugga iyo miisaanka lahayd ee ku lahaa Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo ahaa xogayihii guud hore ee saxaafadda Somaliland. Allaha u naxariista ayaan leeyahay. Qoyskii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriye imaan saadiqa ka siiyo. Waxaan bulshada Somaliland u soo jeedinaya oo aan ka codsanaya inay saamaxaan Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa dardaarankii ugu dambeeyey uu ka tago. Cid kastana waxaan u soo jeedinaya kelmadda Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Janatulfardowse ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna iyo bahda warbaahinta Somalilandna uu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Guud ahaanba waxaan tacsuu dirayaa saxaafadda Somaliland iyo gaar ahaanba faamiligiisii. Waxaana leeyahay naxariis jannaa ka waraabiyo, samriya iimaana dhammaantii naga siiyo.
Ilaahay Maxamed Rashiid naxariistana ha ka waraabiyo, qoyskii qaraabadii ka baxayna samir iimaan ha ka siiyo, innagana ha inaga daba naxariisto. Maxamed Rashiid nin wanaagsan buu ahaa, suxufi weyn buu ahaa, xoriyatul qowlka mataqaanaa dadka u dhaqdhaqaaqu ahaa. Geeridii xaqeyd baa ku timid. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, annagana inagana ha inaga daba naxariisto. Inteena kale ee.
Weliba shaqada saxaafadda ku jirtana aynu Ilaahayna ka cabsano, haynoola noqoto cibro mataqaana halka lagu dambeynaya waa halkaasuune. Isaga dhammaanteenna aynu Ilaahay ka baqano, dhammaanteenna Ilahay inoogu naxariisto, Ilahay inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Gaara ee ay mid xora noqoto si xorriyadul qowlku u jiro, Ilaahayna inoogu gargaarayo if iyo aakhiraba. Ilaahay waxaan uga baryayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay inuu Cawil khayr qaba siiyo, samiir iyo iimaana ka siiyo. Mandaqadda Somaliland saxaafadeeda kama bixin, mandaqadda Geeska Afrika ayuu ka baxay saxaafadeeda. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Kanuu kama warrami karo intaan wada shaqayn jirnay, dabeecadahan ku aqaanay. Wuxuu ahaa shakhsi muumina, muumina oo dadka tabaalaysan u gargaara, oo dadka dhibaataysan u gargaara, oo dadka uu caawin karayo caawiya. Wuxuu ahaa nin qalbi furan oo dadka saamaxa, oo aan caloolkusid lahayn, oo Ilaahay ka cabsada, oo waalidkii hooyadii baa nool maanta aad u ixtiraama, aad u ixtiraama, marwadiisa aad u ixtiraama, walaaladii ixtiraama, asxaabtiisa ixtiraama. Nin milgela buu ahaa oo kala yaqaanay milgaha iyo maamuuska. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu dul taaganahay xabaashii walaalkeen Maxamed Rashiid Maxamed oo maanta lagu aasay xabaalaha Xeedhay magaalada Hargeysa. Kolley naf walba way la kulmaysaa mowdka, geeriduna waa xaq. Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa haddii aanu nahay bahda Somaliland Space Channel eeladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waa mar labaadee bahweynta warbaahinta dalka Somaliland oo uu ahaa gaashaan bira oo ku gadaanaa runtii, islamarkaana ka qayb qaatay halgankooda iyo sidii ay u noqon lahaayeen saxaafaddu mid xora oo isu duuban. Maxamed Rashiid waxaa lagu xasuusan doonaa tababaradii faraha badnaa ee inta badan uu isku hawli jiray sidii ay u heli lahaayeen warbaahinta xorta ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa maxaabiis fara badan oo ahayd suxufiyiinta reer Somaliland oo u guntaday sidii uu ugala soo bixi lahaa, islamarkaana intii ugu faraha badnayd uga dhabeeyey. Waxaanu u ducaynaynaa Maxamed Rashiid walaalkeen oo maanta inaga hooseeya in Ilaahay su-aasha u fududeeyo, qabrigana u nuuro. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku dhacday Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Caalin oo ahaa xogayihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa oo leey samiriya imaan Ilaahay idinka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba qoyskii uu ka baxay. Sidoo kale waxaan ka tacsiyadaynayaa warbaahinta Somaliland oo uu ahaa rugni adag, islamarkaana ahaa shakhsiyaadkii ugu qaalisanaa ee warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland kusoo hadha. Sidoo kalena ay tahay geeridaasu mid saameyn ballaaran ku yeelatay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaan leeya Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo. Sidoo kalena Ilaahay bedel khayr qaba oo Maxamed Rashiid Maxamed Faarax inoo bedela Ilaahay haynoo soo dedejiyo. Waxaan dhammaan mar kale u tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii uu ka baxay ee reer Maxamed Faarax. Ilaahay samiriya imaan idinka siiyo, bedelkiisii bedel khayr qabana Ilaahay inoogu bedelo. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa saxaafadda Somaliland iyo Somaliland oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halka maanta tacsi tiiraanya leh aan uga diraynaa Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa xogihii ururka suxufiyiinta Somaliland oo Soolja oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaana tacsoo diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo saxaafadda Somaliland iyo weliba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay. Maxamed Rashiid Maxamed Faarax ayaa wuxuu ahaa haliyey ka baxay saxaafadda Somaliland, isla markaana u doodi jiray saxaafadda madaxa bannaan xaqeeda iyo weliba xorriyadda qowl. Waxaa la odhan karaa maanta waxa uu ku dhintay isagoo u doodaya xorriyadda qowlka saxaafadda. Inna lilaah inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraayele uga dirayaa dhammaan qoyska ilmo Maxamed Faarax Caalin oon ka tacsiidaynayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid halyeygii saxaafadda madaxa bannaan u doodi jiray, xorriyatul qowlkana in badan kasoo qayb qaatay, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Caalin, oo maalintii Khamiistii shil baabuur oo ka soo gaadhay magaalada Berbera duleedkeeda kula dhacay, islamarkaasina habeen hore ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maantana lagu aasay xabaalaha Xeedho. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo.
Qoyskii, qaraabadii, ehladii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland uu ka baxayna uu samriya imaaneeba ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu qabriga u nuuro oo u waasiciyo qabriga. Dhammaan waxaan taasi lamida u dirayaa ilmo Faarax Caalin oo dhan oon ka tacsidina geeridaasi ku timid halyeygaasi ka baxay saxaafadda Somaliland, in badanna ay tabi doonto saxaafadda Somaliland, isagoo kasoo qayb qaatay xorriyatul qowlka saxaafadda madaxa bannaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan aynu taaganahay waa hoyga xaqa ah ee qof kastaba u dambayn doona, oo ah bini aadanka basharka Ilaahay dunida u koomay. Maanta waxaynu taaganahay geeridiina Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii, hoggaankii, halyeygii saxaafadda Somaliland, inta badanna hiilka ugu jiri jiray ama u hiilin jiray inta dulman, u hiilin jiray inta jilicsan leh, gaadhsiin jiray in markaa geyga Somaliland inay saxaafadda Somaliland noqoto xor, xorriyadul qowlku inuu noqdo xor, inuu qof kastoo bini aadan uu helo afkaartiisa xornimo. Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu samiriya iimaan ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo eelkaa saxaafaddaba. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu jidka muuminiinta la mariye uu maro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa u qabriga u nuuro. Maxamed Rashiid Maxamed Faarax wuxuu ahaa haliyey ku suntan xorriyatal qowlka. Wuxuu ahaa haliyey hiil weyn u soo galay inay saxaafadda horumarto. Wuxuu ahaa xubin u taagan tiir adag oo u taagan midnimada, oo u taagan in hal laysku ogaado amaba afkaartu xor ahaato, dadnimada. Waa xubin lagu xasuusan doono wax badan oo xorriyatal qowlka. Allah u naxariistee. Waxaan Ilaahay ka baryanaa booskaa bannaanaadayna inaannu helno boos buuxiya, inaannu helno tiir buuxiya oo beddel khayr qaba. Ilaahay baanu isagana ka rajaynaynaa. Maxamed Rashiidna waxaanu Ilaahay uga baryanaa inuu qabriga u nuuro, naxariistii janno ka waraabiyo, janno Firdowse u geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lillahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Cabdillahi Maxamed Faarax Riilaasha, waxaan maanta halkan tacsi tiiraya lagu dirayaa xogayii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed, oo maanta lagu aasay xabaalaha Xidho. Waxaan maanta qabaa inay bahda suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan, ay u tahay maalin mugdiya, waayo wuxuu ahaa Maxamed Rashiid in inta badan u dooda xoriyadda qolka saxaafadda. Sidaynu wada ognahayna Maxamed Rashiid waxuu haliyey dhinac badan oo saxaafadda Somaliland aan lagaga soo dhici jirin. Wuxuu ahaa xogaya daacada. Waxaan maanta tacsi ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Rashiid iyo weliba bahda warbaahinta Somaliland aan uga tacsiinay, weliba qarankan oo uu ka baxay Maxamed Rashiid Maxamed, xogaya ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Geeridu waa xaq, waana midna wada sugaysaa, waa mid aynu ku wada xukumanahay. Waxaan Ilaahay ka baryana inuu naga dhigo kuwa jidka toosan ku hanuuniyo. Waxaan Ilaahay uga baryana Maxamed Rashiid qabriga u nuuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taagannahay xabaalihii lagu aasay walaalkeen Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland. Waxaan aaminsanahay sidaa iilka loogu riday Maxamed Rashiid Maxamed Faarax in xorriyatul qowlkii iyo madax bannaanidii Somalilandna maanta loo aasay. Ma aaminsani in la helayo qof sidii Cabdirashiid Maxamed Faarax oo kale buuxinaya booskiisii. Aad baan uga tacsideynayaa. Maxamed Rashiid Maxamed Faarax wuxuu ahaa shakhsi aad u fiican, wuxuu ahaa shakhsi dulqaad leh, wuxuu ahaa shakhsi had iyo jeer aan dhankiisa looga soo dhicin saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland uu ka baxay waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan asxaabta saxaafadda madaxa bannaan waxaan halkan tacsi uga dirayaa tilaanyale Cabdirashiid Maxamed Faarax oo ka mid ah, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ka mid ahaa xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Sooja. Maantana halkan aan taaganahay ee xabaalaha Xidho lagu aasay. Waxa uu ahaa nin ku adag halka uu taagan yahay, aan kana soo noqonin.
Go'aankan wuxuu ahaa karagi lagu yaqaano. Waxaan leenahay nin bedela oo halkiisii gala. Waxaan leeyahay geeridu xaq. Intay dowladda xilka haysaa intay isku magacaabayaan, xilal isku leynayaan, aakhiraha yara xasuustaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofku markuu dhimanayo, shaydaan baa iyo ibliis baa madaxiisa imanaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, shaydaanku qofka bani aadmiga ah wax walba wuu ugu yimaadaa, xataa geerida wuu ugu imanayaa. Markuu ooridiisa u tegayuu ugu imanayaa, markuu cunto cunayuu ugu imanayaa. Waar aynu ka magan gelna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaraatulmowtku markuu ina hayo inaynu imtixaankaa koowaad, walaal, ka gudubno. Imtixaanka labaad waa qabriga maanta aynu dul taagannahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, awalu manaasili alaakhira, hoyga ugu horreeya ee qofku aakhiro uu ka degaya waa qabriga buu yidhi. Haddii qabriga qofku ku badbaado, aakhira inta u dambaysa iyo qiyaamaha ayaa uga sii wanaagsan oo uu ka badbaadaya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Haddii qabriga qofka lagu imtixaamo oo lagu cadaabo, inta kaga dambaysaa kaga sii daran buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Walaalayaal, qabriga aynu u siisahay qaadanno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waar Ilaahay ka magangala cadaabulqabriga, ka magangala Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaydaan dhimanayn buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ummad yahay oo aan qabriga laydin gelinaynin, Ilaahay waxaan weydiisan lahaa in laydin maqashiiyo dadka qubuuraha ku jira sida loo cadaabayo, dhawaaqooda laydin maqashiiyo. Laakiin ummad yahay, waad dhimanaysaan. Argagax baynu ugu adduunka ugu dhiman lahayn haddii dinta la cadaabayo qubuurahaasi, walaal, qayladooda iyo sawaxankooda layna maqashiiyo. Walaalayaal, sidaa liajligeed buu rasuulku yidhi, waar Ilaahay ka magangala cadaabulqabriga, Ilaahay ka magangala cadaabulqabriga. Dhallinyaray, ku xisaabtama qof walba qabriga iyo iilkaa madow ee gudcurka ah ee kulaylka badan ee cidhiidhiga ah ee mugdiga ah ayaa qof walba, walaalayaal, u dambeeya yowman maa, caajilan am aajilan, ama ha kuu soo horrayso ama maalmo dunida dibna ha lagugu dhigo. Wallaahi qof waliba geerida waa dhadhaminaya. Qof waliba qabrigaa maanta Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Caalin uu galay, qof wal oo dhallinyaro ah iyo qof waloo weyn iyo ilmo uurka hooyadii ku jira ayaa uurka hooyadii ku dhex dhinta. Maxaad u malayn mid sannada noolaa oo adduunyada macaankeedii qadhaadhkeedaba arkay? Wallaahi baan qofna garanayn inta malagu uu soo jiro. Ma iminkaa lagu qaban? Yaa ku xigi doona Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Caalin? Inteena maanta naftu inagu jirto, yaa is og oo damaanad Ilaahay la galay inuu muddada intaa leeg noolaanayo? Laa axad, qof ogi ma jiro inta loo soo jiro. Allah, maxaa qof qoslaya oo afka kala haya oon ogayn inuu Ilaahay raalli ka yahay? Imise af qoslaya oo afka kala haya oon ogayn inta loo soo jiro oo khaflad iyo mooganaan isaga jira? Waan imtixaanka u dambeeyna waa imtixaanka qiyaamaha, walaalayaal. Kaana, walaalayaal, aynu ka taxadirno. Hadalkayga, ereygayga hore, inta aanan ducada Maxamed Rashiid u gelin, waxaan ku soo gabagabaynayaa: war qof walooba naftaada xisaabi, qof walooba isa xisaabi, naftaada xisaabi. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofku waxaa la sii diyaargelay halkuu jannada ka gelayo iyo halkuu naarta ka gelayo. Qof walba waa loo sii diyaargelayey. Saxaabadu waxay rasuulka ku yidhahan, yaa Rasuul Allah, haddii qof walba arrintiisa lasii qorsheeyey, maanu cibaadadan ba iska dayno? Rasuulku erey cajiibuu ku yidhi, icmaluu fa kullun muyasaru limaa khuliqa lah. War camalka sameeya, qof walba waxa loo fududaya waa wixii loo abuuray. Haddii ehlu naar lagu abuuray, xumaan oo idil baa lagu fududaynayaa, si waxu sheeg baa lagu fududaynayaa, xaaraantaa laguu fududaynayaa, zinadaa kuu fududaanaysa, dembigaa kuu fududaanaya, carabkaaga iyo adinkaaguba ummadda ka ammaan heli maayaan. Haddii ehlu janno lagu abuurayna, Ilaahay camal wanaagsan oo idil baa lagu fududaynayaa, masaajiddaa lagu jeclaysiinayaa, khayrkaad jeclaanaysaa, dadka saalixiintaad jeclaanaysaa, salaadaad jeclaanaysaa, wax waloo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay baad jeclaanaysaa. Waar qof walooba laftaada dib ugu noqo, labadaa iyo maa lagu fududeeyey. Arrintan iyo kelmaddeeda labaad waxay noqonaysaa inaan qabriga u ducayno walaalkeen Cabdirashiid Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay qabriga kulaylkiisa ha ka badbaadiyo, qabriga kulaylka Ilaahay ha ka qaboojiyo. Ilaahay imtixaanka la marinayo Ilaahay ha uga fududeeyo. Cadaabulqabriga Allah ha ka badbaadiyo, cadaabulqabriga Allah ha ka badbaadiyo, cadaabulqabriga Allah ha ka badbaadiyo. Imtixaanka iyo su'aasha la weydiinayo Ilaahay ha u sugo. Imtixaanka iyo su'aasha iminka la weydiinayo Ilaahay ha u fudo, ha u sugo. Dembigiisa Allah ha dhaafo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Qoyskii reer Maxamed Faarax Caalinu ka baxayna bedel khayr qaba Allah ha siiyo. Qoyskuu ka tegayo ooridii inaabtadiisu ka tegay bedel khayr qaba Allah ugu bedelo, bedel khayr qaba iyagana Ilaahay ha ugu bedelo. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana dhammaan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay bedelkiisa adduunkuu ka tegey bedel ka khayr badan Ilahay aakhira isna ha ugu siiyo. Ehelkuu ka tegey ehel ka khayr badan isna aakhira Ilaahay ha ku siiyo. Dhammaan qubuuraha aynu wada garanayno ee lala aasayo Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, Ilaahay dhammaantood ha uu naxariisto. Ilaahay inta qubuuruhu ku madoobin Ilaahay qubuuraha uu iftiimiyo. Inta qubuurta lagu imtixaamay Ilaahay imtixaanka ha ka qaboojiyo. Inta qubuurtu ku kuushahay Ilaahay qubuurahooda ha ka qaboojiyo. Sheekhii inoo horseedayna, Sheekh Aadan Siirana, Ilaahay ha soo caafimaadiyo. Ilaahay isagoo caafimaad qaba waddanka iyo beledkiisa Ilaahay dib ha ugu soo celiyo. Innagana dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidiintana Allah ha dhaafo. Xaqa Ilaahay hayna garansiiyo. Kuwii diintooda jeclaada Allah haynaga dhigo, kuwii waddankooda jeclaada Allah haynaga dhigo, kuwii siyaasad dibadda laga soo waariday aan reerahooda iyo dalkooda aan ku kala kaxayn Ilaahay haynaga dhigo, kuwii isku duubnaanta ka shaqeeya Allah haynaga dhigo, kuwii maslaxadda dalkooda wax walba ka hormariya Allah haynaga dhigo. Amniga Allah haynoo adkeeyo, raxmadda Allah hayna siiyo. Walaalkeen Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Caalin intii caloosha waxa ugu haysa ha saamaxdo. Saamaxnaakum, saamaxnaakum, wabilaahi tawfiiq. Subxaana rabbika rabbi alcisati cama.
Jinaasa inoo taala jinaasa.
وأيام بأيام دوني آخر تبان ننا.